Miisaanka culus iyo maamulkii dalkayga iyo muwaadiniinta joogtiyo calankayga midab kale miftaaxaan u dhiibay matalaya qarankow. Marka hore saraan mudan madaxweyne, taadii maskax soo koraysiiyo maankaan ka soo jaray, macaankeedu badan yahay, la miisaami karahayn, marinkeedu uu yahay eedhinkan may iyo muqadis weeye goydiyo mayalkan u haynaa, midigtaada naga saar. Mar labaadna waa mudan, taariikhdu waa marag, waa makhraati joogtaa, madmadow ma geli karo, meel bay noogu qoran tahay. Maalintii Jasiiriyo, maalintii Togdheer iyo maalqabeennadaydii, maalintii Ufaad iyo Mandheer iyo carruurtii qabta lagu muftaaxay sidii maadharkoo kale maxaabiista laga dhigay, midh sigaara askarkii madax laga gubayay meel la yidhaah uga balo ku miciine, madaarkii dalkaygiiyo miigaygii igu kacay, maqsinkaygii igu dumay, madfacaygii igu dhacay, maatadaydii dhimatay midigta iyo bidixdiiyo mataanaha la gooyey iyagoo isku wada maran, dhulka meeshan taabtaba mandaraqaan ku jiidaba madaxiyo ka soo guray maryayo lafii kale, marsadii Berbere iyo miinadii dalkaygiiyo maraakiibtan joogtiyo maalkaygan dhoofiyo moodka iyo noolka iyo macaashkaygan badan badan, maashaa Allaahudan majarahaan haystiyo mashiinkeenna noo shidan. Mar labaad Kismaayo iyo Muqdisho ma raraynine madaxweynahaygiiyo maya maya dadkayga midnimadii kuwii shalay meeshay timaada maqalkaa ka sii daran, mid kalaan kusii daray. Waxaan ahay microphone mowqafkii dadkiisiiyo runtu soo mur hadday ka daran tahay runtu soo maraysee. Qaramada Midoobow, halow, may maqlaysaan? Waxaan nahay dal magacaloo meel gaara yaalle. Waxaanu nahay dal magacaloo meel gaara yaallo, federaal mug weyn iyo maydhaamis ma ogolin. Madaxweynahaygii maya maya dadkayga midnimadii kuwii shalay meeshay timaadaba maqalkaa kasii daran.
Fadhiisteen dadabtiyo ardaayada sheeda layska daawado dareenkooda qiirada dabadeed ooyo laysu soo durug daruur way hallowdee dibu soo helkeedii ee dhiin may dabaaldega xaqeennii daboolaa daaha sare ka qaadnoo xorriyadeennii dabadeed duhur kaga dhawaaqnoo dal ka mida waxaa nahay dowladaha adduunyada dunideennu joogniyo daahaheenu waa calan ka sudhan dusheennee diilimaha caddaanka iyo doog iyo cadsaanka leh daabacaad u wacanayo dun xariira lagu tolay dawxiidka lagu tolay kaana daadagahaynine duugoobahaynine dildilaacahaynine hadhsadaan dadkiisu dhaqan naga daaweyniyo dura soo jireeniyo duqay talada haysiyo dastuurkay qoreeniyo diin baanu leenahay. Difaac qaranku leeyoo tarajay dilaacsho degta qoriga sudho oo daalin baanu leenahay. Dugsi iyo xuduudiyo deris baanu leenahay aanu kala dambayno dan waartaanu leenahay calashaan Soomaaliya weeyaan.
Intuu fiiriyuu mina ka sheegaay, anna waxaan ka maahmaahayaan uunka maqashiinleh. Inta ay adduunyadu marxalad murugsan soo jiidhay, maamuuskii ay beri lahayd madanigii joogi ma yeedhaan sidiisii marbay meerayeen dabadi oo ay mugdiga kuududeen marala'aaneede oo ay mankiya daaqayeen madho qadhaabeede mahiigaan cirkoo soo daa'ay mudhuxsanaayeene almato iyadoo in mushtara masaanacayna iyaynan magaalaysan iyaday dhammaan meehanno murug saboolhayso ayay talada kama maarantee muujisaa tacabe. Almatalo maqaamkii la galay moodalkii xigay dayaxaa mashruuc laga furtoo muhandis gaadhaaye macdantii dhulkaa lala bixiyo muunad qaaliyehe ciiddaa la kala miisayaa mani la siistaaye ma malaysan marinkaa fog baa maara loo heliye oo magan la laayay iyo la dhaaf midabta koorkiiye masalada dawaysiya markii marinka loo baadhay wax la yidhi malcaamada dhisto mariya diintiinna, wax la yidhi dhulkaa maydig iyo moxorka soo goosta, wax la yidhi dagaalkii mamnuuc nabadna muuneeya, wax la yidhi mabda'a dowladda iyo madaxda taageera, wax la yidhi maydana xusoo meelu wada jeesta, wax la yidhi ictiraafkii maqnaa meelu wada doona, wax la yidhi markaasaad martabad gaadhaysaa cid u nicinta.
Warkii habeenkan caawa wuu muuqday ictiraafkii. Allah, weligii daruur biyo isku soo taageen ma aragteen? Ictiraafkeena waa daruur biyo isku soo taageen. Waxaan isleeyahay daruur warda wuu taagan yahayba. Haddaan layna ictiraafin waa nala ictiraafaya, maxaa nala ictiraafi waay?
Waariya.
Inta nala ictiraafaa weliba nala ictiraafaya.
Waariya.
Waayo ictiraaf.
Waariya. Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Ee.
Hawl baanu haysanay, maxaa naga soo
Hawla hawla sawdigan isla hadlayo.
Oo maxaanu ku hadlaynaa? Hawl baanu haysanaay.
Wareege. Waxaan ku xilli roob baynu ku jirnaay. Guriguna waa kuna u wada daldaloolay. War carruurta jiingada u soo iibiyo ka saar guriga.
Gurigu wuu daloolaaya.
Ah.
Ayaa war baa kuu sheega.
Ah.
Ilaa ictiraaf meelaanu gurina dadi maayo.
Carruurtii qaar baa iskuulkii laga soo celiyey. Dee waalidiintaa soo kaxeeyeen baa la or kaxeeya ubadka geel maxay hayd iskuulka.
Carruurtii la soo eriyey iskuulkii?
Haa. Haa.
Aan war baa kuu sheega.
Hee.
Anigu ilaa ictiraaf la helo carruurna iskuul geyn maayo.
Waayahay. Bal intaad bakhaaradaa tagto oo jawaan milixa ka qaado, bal intii yarada ariga ahayd ee miyiga jirtay bal u dir, cusbo soo diraa la yidhi.
Cusbo soo dira. Aan war baa War baa kuu sheega.
Haa, milix soo dira la yidhi. Hee.
Iyadoo dalka la ictiraafo ma jeero, milixna diri maayo.
Wariyaa islaam oo adiga ictiraafka miyay kaaga dhigtay?
Inta xaggayna kaga dhigta.
Bal waayahay. Wariyaa islaam oo allihii alla yahay, bal aniga iyo bal carruurta iyo aniga iyo intaad magaalada gasho marya noo soo yimi.
Ayaa. War baa kuu sheega. Ilaa dalka la ictiraafo anuu maryana iibin maayo.
Balaayaa ka dhacday oo adigu ma ictiraafkay kaaga dhegan tahay?
Ama xilkaasi ku dhigsan.
Bal waaya, aniga inanta carruurta u weyn wax loo soo iibi markabadaan madaxa ku xidhan.
Malqabada madaxa ku xidhataa?
Haa.
Haddaan ictiraaf hayna waaba laydinka xiiraya.
Maxaa nalaga xiiraya matimaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu ictiraaf qayb qabana siintaan timaana laga xiirin.
Ee aabba heedhe. Dee adigana waxaad ogtahay inaan dugsigii sare dhameeyey.
Waa run.
Dee waxaan doonayaa aabba jaamacad Tukriya inaad ii dirto. Dee markaa aabba isoo tabaabusheeyo idir aabba idir.
Jaamacad Tukriga?
Haa.
Waariyaae.
Hee aabbo.
War baa kuu sheega.
Haa.
Ilaa dalka la ictiraafo anuu Tukrin cid u diri maayo.
Tukrina diri maysid. Ee aabba, iyadoo inaan la ictiraafin bay tegi jirnay jaamacadahe. Maxaad iga hor istaagaysaa aabbo, maad idirti?
Anigu ku diri kari maayo ilaa dalka la ictiraafo mooja aabe.
Waay aabe, maad xabad laabto ku qorto, xabad laabtoona casharada ku qorto aabbo. Maad ii iibisi?
Casharada?
Haa aabba, casharada dee lay dhigo.
Aad ku diyaar garaysa?
Haa.
War baa kuu sheega.
Haa.
Ilaa dalka la ictiraafo anigu laabtoobna iibin maayo.
Ee aab, iyo ictiraafkaaga dhigin. Waa maxay odaygii loog ictiraafa baa galo qafil baa lagu xidho, furiina wuu lumay, talo halkuu kulmay. Ee aab, iska daayo. Xabad shandada oo aan bugaagta ku qaato beli baabo.
Shandad?
Ha.
Aad bugaagta ku qaadato?
Shandada aan bugaagta ku qaato.
War baa kuu sheegaa.
Haa.
Ilaa dalka la ictiraafo anigu bugaagna wax lagu qaado iibin maayo.
Ee hooya heedhe, odaygii ictiraafka ku qafilmay muxuu ahaa?
Waar waxaan ku uri, islaantaatay ku tiri almee dowladba ku taagtay, hormar maxaa kugu taagan?
Oo maxaa nagu ictiraaf baa nagu taagantii?
Ictiraafkaa kugu taagan. War waxaan ku uri, ummaddii isku tiirsan ee dafaraaraqnacda, rabbina tooda ku tiirshaa, tooda way helayaan.
Waay.
Maalintan aanu taaganahay iyo maalinta xuskan aynu taaganay maanta aynu u ciyaaraynaa waa 18-kii May.
Waa run.
Waar ma garata? Waxa weeye ictiraafkii madaxdii Tukri tagtay, ictiraafkii taabkaasay ku hayaan.
Waay, taabkay ku hayaan.
Taabkaasay ku hayaan.
Haye.
Oo TV-ga warku soo gaaro toddobaadka dhexdiisa inay soo tabiyaan, sidaasay u dhowdeen reerka u qaba hawlahay doonayaan.
Wuu dhow yahay.
Wuu dhow yahay.
Haddee markaasaanu idiin qaban doonaa, waa dhow yahay la yidhi.
Ictiraaf bay kaaga dhigtay.
Waa ictiraafan ya.
Asalo ninkii dheeraanu ballansanee dadkaba ugu dheera. Ninkaasaa ictiraafka arka baan u malaynayaa. Haa, soo dhawow.
Arya.
Assalaamu calaykum.
Boorsa.
Warta ilaahay ruuxa tahay nin wanaagsan oo dheer oo dhuuban oo kolley dadka kale waad ninka gaabo waad ka aragti dheertaa. Kowdhe, way iswaraysanaynaa.
Waay.
Maxaad war iyo sheeko iyo suugaan iyo warburti maxaad haysaa?
Anigu waxaan hayaa.
Haa.
Abtirsiintii adduunka.
Abtirsiinta adduunka.
Geedeedaba.
Taa abtirsiinka adduunka.
Haa.
Soo wad waaye. Waxaan ku
Adduunkaynu joogniyo afartiisa geesood aadmiga ku kala nool. Afrikiyo caddaankiyo Aasiyaan casaan iyo iskiimoskad maqasheen indhayartaydu aragteen. Aabbe iyo hooyo iyo Aadan iyo Xaawiyo waxa dhalee wow qura.
Waa runtiis.
Xaawo u ayeeyaa.
Waa runtiis.
Taana lama inkiri karo.
Lama inkiri karo.
Waxaa raacshayntaa abaar iyo colaad iyo aqoon iyo dhul kororsiyo abtirsiinta dheer baa ina kala fogaysay innaga iyo adduunyada aadmiga ku kala nool afarteeda geesood. Ilmaadeer bataana.
Absolutely.
Taana lama inkiri karo.
Waaryaa nin qurbada.
Waxaa raacshayntaa
Haa.
arlo iyo xuduud iyo astaano, arlo iyo xuduud iyo afaf gaaru gaar iyo astaamana kala lahaade.
Waa runtiis.
Innagoo Somalilaana dowladaha adduunka iyo inta aynu jaarna waan aqoonsanna.
Haa. Waa runta.
Taana lama inkiri karo.
Wallaahi waa runtiis.
Waxaa raacshayntaa Ingiriisna dhegayso.
Haa. Ingiriiska.
Qudhiisa.
Talow cidima ka fadhida?
Way maqli.
Way iska maqli, way miidhihaynuu mari doonaa.
Haa, Ingiriisna dhegayso.
Waar wad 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 wad. Haa.
Adaa qaybshay adduunka.
Waa gartay.
Adaa jeexay xuduudda.
Haa, waa runtiis.
Ogaal baa tahay weyn.
Hahey.
Ogaal baa tahay weyn.
Haye.
Somaliland arladeedu intii ay ku ekay aduun baa garanaya.
Haa. Hahey. Waa runtiis.
Odayaasha shiraaya adaa soo urushay.
Ee.
Haddii aan iman weyniyo haddii aan ku ag joogno aduun baa hadlaye.
Ee.
Ingiriis wuxuu sheegay.
Waxaa raacday taa ab iyo sinji iyo fac iyo islaamnimo khaalis iyo afka iyo dhaqankoo mid iyo ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku arooraya.
Haa. Hee.
Ilduufku mar buu dhacaa afaray badow kula helaa irmaandow dabaguraa ujeedda ahaan dadyow markuu Ingiriisku tegey ayaan ambanoo haddana mar labaad af libaax gallee ifkaba may baan nime ogaada dadkaygiyo.
Waay.
Ammaanka ammaantuu leeyihi iyo ammaanka dhulkeenna yaal dadkii aas-aasayow inaydin ilaashataan aday kugu waajibtahay.
Waay.
Ujeeddana waa mid kale.
Waa. Haye.
Waxaanu iibgeynayn indhaha layskama ridee, waxaanu iibgeynaynaa, adduunka u sheegaynaa, aqoonsi ku doonaynaa ammaankaan haysaniyo ummaddan dimuquraadiga ah, axdiga qaranka iyo sharciga, asxaabta iyo doorashada sidaan isu dooranno astaan noo noqotayaan adduunyada weli ka dhicin, ka dhicin. Absolutely, waa in la ictiraafo, xaq waanu leenahay. Absolutely, hayna kaa balliyo waxayna ka dheer muraada xidhan.
Warbaad ku dhayda dadku musdaa wadaha.
Waar way ictiraafantay tan, war indhaheedaan arkaya.
Wala Somaliland waa la ictiraafay, inaa lillahi.
Waayo adeer miyaa ila socotay?
Aa, waan kula socday.
Adeere ee dhaheen markaynu waxayna doonanno ee xaqeenna doonanno waynu helaynaa.
Isu dooraniyo hogaanka wanaagsan shacbigu hiil siinayaaye, haddaba ictiraafkimey inqatay Somaliland shay hanatiyo horseed heshiiska asxaabta iyo habkaan isu dooraniyo hogaanka wanaagsan shacbigu hiil siinayaaye, haddaba ictiraafkimey.
Waxaad tidhahdaa Somaliland.
Haddaan uunkuba la yaabine.
Nimaan helnaa mahambayne.
Annahaban.
Nimaan helnaa mahambayne.
Annahaban.
Nimaan helnaa mahambayne.
Allah walaalkay samowdidaadhe. Allah talow ma adigaan ciyaaray. Allah walaalkay samow sidaadhe. Allah talow ma adigaan ciyaaray. Allah walaalkay samow sidaadhe. Allah talow ma adigaan aarsanay.
Dhibaatadu qoys quriyo duluu kuma aadanee, madhaadoy ruux kastaba dhabtiisay saaran tahay. Daraartii waa baryaba, ohey dhiig baa qulqula, ohey waran baa dhulgala, dallaan baa lagu tuntaa. Daraartii waa baryaba, maxaa dhiiggeenna quba? Warmaha isku dhaafsannaa, walaala isdhowrtay iyo dhammaan gacal baynu nee, warmaha dhiiggala qubaay. Nabad baa lagu dhargaa, nabad baa lagu dhaqdaa, nabad baa lagu dhistaaye, maxay dhiilada tartaa? Nabad, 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 nabad.
Alxamdulilah, ilaa caawa inala kuna siiyey inaynu u yeelanno nasiib dowladdeennii sharafta lahayd intii aan sida runtii ugu dadaalka badnayd inta kale
Ma tirin, mana ku dheeraane beryaha dhawaaq gabay ma tirin, mana ku dheeraane dhababacada dhoodiga yiqiin dhigay hubkiisiiyo anigoo hurdada dhabulado gogasha dheeraystay xalay dhagagacdiisaan ku kacay dhibic sidiisuu iyo wuxuu yidhi adaa dhex jiriyo weliba dheeraadee waxaan dhacaya dhowr eray ka tiri dhaataday geliye. Waxaan dhacaya kaco dhowrka tiri dhaataday geliye anayaanan sii dhiganaan dhuuxu sii diri ee abti dhuxdhambalkaniga qaad waana dhaxal reebta dhallinyarada gaadhsii warkani wuu dhadhamayaaye sida dhayda xoolaha dhansii way dharqanayaanee dhibka calanka loo maray u sheeg dhoohanaa moogan xorriyadani dhambaalmay yahayn ee dhiiranowgaayee dhudhun horiyo dhudhun dambaanarka dhulku ka naflayse hala dhowro dheelmagayrayo dhaanashiyo beene. Ana dhawaba an soo maro dhimasho qoodaystay dhuntaadan adigu dhex maray dhumuc rasaaseeda dhagax dhari la dhoqoshay iyo eegi dhinaceeda dhiiggaagii weli daadsanyo ciiddu dhididaaye adigan dhawaaq odhan in badan oo qalinku dhunyaaya iminkana dhabxanagaagu yahay hilib la soo dheegay daamankaaga dhinac maqan yihiin oo feedha lagu dhaabee dhibka calanka loo maray u sheeg dhoohana mogan. Haddaynan dhir iyo doog u cunin bahala dhuudhuuban, haddaynan dhir iyo doog u cunin bahala dhuudhuuban, haddaynan u dhacaroon haraad una dhaneegaadin midabdhiina keennii lahaa dhuxulu eegaanin dhexdhexaadka laylkii haddaan dhinacu jiiftaynin dhalcad iyo haddaynaan dhex tegin dhaxanta jiilaalka haddaanay dhexdiyo suun ku noqon dhar iyo ruux qaawan niman dhiban haddaan dhidar ku sugin dhowda ku ilaashan haddaanay dhilmaanyadu ku dhaqan dhalaha guudkeeda ma dhargaa la yidhi nimaan dhacsani dhabi heshiisii iyo dhacadiid ma seexdeen haddaan waaga loo dhugane xaqu kama dhex muuqdeen haddaan dhoobi loo noqone xaqu kama dhex muuqdeen haddaan.
Dhoobi loo noqone inta geesi ilu dherarsanay dhilatay baaruudu, inta geesi ilu dherarsanay dhilatay baaruudu, inta kale dhurwaayadu cuneen ee haadku dhurayaystay, inta aakhiro u dhooftaye weli la dhowraayo, inta dhaawac xumi gaadhaye qolucu dhuundhuushay, inta dhibirku soo boodta kale caqligii dheeliye dhibirku soo booday, dhibka calanka loo maray u sheeg dhoohanaha moogan ood xorriyadani dhambaalmay ahayn ee dhiirana ugo'aya hala dhowro dheelmageyda iyo dhaanashiyo beene, hala dhowro dheelmageyda iyo dhaanashiyo beene. Raguma kala dhacee dhowr haddaan dhoolku ka caddeeyo dhammo Maxamed Cali iyo lixla dhababi loo jeexay kosar ninkuu dhaliyo dhowr kala dhinaca loo saaray magubto dhillaankii basasa loo dhaxaysiiyey Cali Xuseen dhulkuu hoos maro dhooli lagu qaadyahay liqin intuu dhiiq baxaa dhakhaatiir loo waayay wadnahaygii dhaqdhaqaaqsamee oo dhuuxa dalabgeeyo ina dheelintaabaan ka baqay sii dhexgelidoodee la dhaqala ninkii dhigla dhimashadoodii. Xorriyadani dhambaal may ahayn ee dhiiranow go'ayee dhudhun horiyo dhudhun dambaanarka dhulku ganaflayse halle dhowro dheelmageydo iyo dhaanashiyo beene. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaqashada sokeeyaha muddiyo dhowrkan saacidaye caawana waxbaa igu dhibcaye kuma dhawaaqeene dhukuskooda nimanbay la tahay inaanan dhaadayne abidkii dhugmada waa sugaashiish dhindhigayaaye anna maalintuu dhaxalgal yahay dhowrsi ma aqaane andhidbada dhammayso wixii dhacay ragfaalle. Dhashkii Yurub ka soo duulay iyo Dheefidh iyo Raytar dhabdhablaa markii aan heshiis dhigannay qaynuunka markaan saanta qalinka ugu dhigay inuu ka dhoofayo aan dhuungalayn iyo xarrimay dhalasho uu qaato goortuu ka dheelmaday arlada dhulahan aan joogno markii wiig dhexdii maalmo dhiman laga war dhowraayey dhanka koonfureed maalintii lagaga dhaarjiiday aan dhilifiqii Xamar ku tegay aniga oo dhoohan ay dheeha curatay ee hashii dhab u lamaanaatay dhaboosaa gaboobiyo nimay dhibaysa yaabiistu dhallaanka iyo maatada dadkoo dhiiq ka jirinaya dhexdiiyo liidarshibkii la xulay dhabanahays reebiye markiiba dhidhifta reer iyo qabiil dhaliyo maandhaafe dhigraa ay mayraceen iyo gamboor dhalan la moodayo dhirtay daaqday waabeeyadii ibaa ka dhiiqaayey dhibcihii ka da'ay baa wixii dhamay ku leeday dhargal iyo qaniin iyo ku kace dhuug sunaysaniye dhalaad iyo ashqara yeelatiyo aragaan dheerayne dhabtana halo ku qaatiyo abees dhowr habeen qadaye dhabbad iyo dariiqina khaldame laysku dhaarsadaye dhismihii shantaan doonaya iyo maamka dhucisoowiye dhudhubii biyuu duulayeen dhaanku ku hungowye ayadana dhisaynkii midnimo dhimatay maantaase meeshii raqdeedii la dhigaa dhiiggu weli yaalle dhudhumii qallalay bay lafii dhuuxayaan weliye dhudhumii qallalay bay lafii dhuuxayaan weliye nimankii dhasheedii cunoo dhogortii midabkeeda tawxiidka aan kugu dhigiyo dhidibka Yaasiinka dhan kastaba salaan nabadgelyaa dhowri kaa magane dhagar iyo ilaah kuma badiyo dhulle iyo qoofe dhulkaagiyo nin joogana nasriyaan dhicin ilaah siiye dhayganu waa 18aad dhalashadaadiiye wadharaartii ma iyo xuskii dhidibutaaggiiye anigana dhacdaba waa dhacdee way igu dheer tahay dhayal iyo ninaad kibir la tahay tiisu waadhadae dhiiggeesi baan kugu heliyo dhuuxa qooyahane dherarka iyo ballaadhka iyo jirdaha xididada u dhaaban dhirtu waxay ku kala taagan tahay geedba dhumucdiiye dhusinkay ka maaxdaan biyaha dhuuxa marayaaye afartaa dhambaal iyo war iyo dheh iyo hawraarle dhig bogsaday dhafoor nabar ku yaa hiigaandhe intaan ararta dhoobiyo ajiyo dhurayada u diiday dhufadkaa waxdaajiya intaan dhigista miisaamay intaan dhaadmadooba uusan gaadhab ugu heenseeyey ma dhidbaday dhammayso wixii dhacay ragfalle. Dhaqaalaha dadkii kuu huriye dhidib wuxuu xoojiyey dadkii dharag la quudhsada naciyo dhaqasho naanays leh dhulla dogo dhismiyo reer ka tegay dhowr saniyo maalmo dhidiga iyo laboodkii tashiga dhaaxu wada joogay dhabeel iyo ninkeedii wax badan samirka dheereeyey dhudhummada lafaa inamadii dhuuxu gororayey dharaar iyo habeen inamadii dhiiridirinayey nimankii dhafoorrada rasaas dhacaysa soo saaray nimankii lamaanaha isduda dhaaxa wadareeyey Dhacaanka noloshiiyo kuwii dhiigga haniyeeyey, dhimasho iyo dhiggeed iyo wixii dhib iyo hawl gaadhay, dhibaatada dadkii kuu mutiya dhaawac iyo geeri, dhabanaanaday kugu heleen way dhitinayaan. Dhiidhigoodu hadaf buu lahaa iyo eray la dhuuxaa. Dhimashada xorriyaddaa geydiyo dhogoryarow geel, dhacsigeedu waa waajib iyo lamase dhaafaan. Waxay waaye dhididka u gubeen dhaxalkii waa guul. Waxay maaye dhididka u gubeen dhaxalkii waa guule. Maantana dhigriyo xaashi iyo dheegba kuu kacee. Dhankaa iyo dhankaa iyo xag iyo dheegag iyo baasha, dhakadow sarraysiiyo cagta iyo dhex iyo hoostaada, dhinacyada hareeraha barbaar dhaarataa simane, dhabarkiiyo qadaadkana difaac dhaaban lagu xeeriye, dhuhdhuhle iyo tuug iyo ka hira dhuuni qaataha, dhagarqabiyo eedaysani iyo dhidarma quudaane, dhegadiyo u shalo wow sidaa geesi dhiiraniye. Dhabka hadalka waxaa iigu wacan dhiiriliiliga. Afartaa dhammaan iyo war iyo dheh iyo hawraardhe, dhibogsaday dhafoor nabar ku yeeldhayma iyo baandhe, dheelimad xasuusan qabiyo dhaawac kabistiidhe, dheda xaraf dhexdeed iyo murtida dhibic mahiigaandhe, intaan ararta dhoobiyo ajiyo dhurayada u diiday, dhufadkaa waxdaadshiya intaan dhigista miisaamay, intaan dhaadmadoobow sangaadhab ugu heeseeyey, ma dhibbaday dhammaysoo wixii dhacay ragfalle. Hooyada dhabteed iyo jannadu way isu dhigantaaye, dhereg iyo ammaan iyo xorriyad baa ilaah dhigaye, dhuurigay cuntiiyo caanahaan dhab uga nuugaayey, dhiiggeed iyo jidhkiiyo seedahaan dhaax ka koobnahaye, dharaar nool ducaan eebbahay kaaga dhurayaaye, dhimashada horteed iyo ifkaa dara ku noolaane, marka malagu seef kugu dhuftaa dhab u boqoonayso, dhibyaraan Ilaahay jannada kuugu dhaadhiciye, dhinacyada hareeraha qabriga nuur ha kuu dhige, adig iyo dhiggaagana abaal ragu dhammayn waaye, dhishaad iyo wasiirtaadu hele dheg iyo maamuuse, dhabarkiiyo xanjeerkaagu waa dhaashi iyo suude, dhallaankii carruurnimo ka qadaa noloshu dhaaftaaye, ummadina markay qaran dhismiyo dhab iyo xeer weydo, way kala dhuntaa amase way kala dhuyaashaaye, dhidar iyo waraabaa heliyo dhaci iyo jiifaaye, hadba dhabanahays bay mutaandhaygag iyo yaabe, dhuunnibiri bay hoy bidaa dhaxanta jiilaale, dhaadhiyo iyo shaashay adduun dhalay ku maashaaye, aniguna dhexdaan kuu xidhnahay dhay kastiyo leyle, dhowaanshaha Ilaahi iyo xaqan kaaga dhigay dayr. Afartaa dhambaal iyo war iyo dheh iyo hawraarle, dhibogsaday dhafoor nabar ku yaal dhayma iyo baandhe, dheelimad xasuusan qabiyo dhaawac kabistiidhe, dheda xaraf dhexdeed iyo murtida dhibic mahiigaandhe, intaan ararta dhoobiyo ajiyo dhureeyada u diiday, dhufadkaa waxdaadshiya intaan dhigista miisaamay, intaan dhaadmadoobow sangaadhab ugu heeseeyey, ma dhidbaday dhammaysoo wixii dhacay ragfalle. Uga dhiciyey dheeraad xagaa dayr dhul badan seegtay, dhabarweyne jiilaal abaar dhowr muddaa taallay, dhagaxa iyo dhadhaabtiiyo dhirtiiyo dhoobadiiyo ciidda, marka uu dhammaan uumiyuu oo la dhugatoobo, sida dhibicda roobkiiyo raxmaad loogu dhagataago, dhursugaal wax badan bay shabcigu dhabar adaygeene, dhowristiiyo rajaday kaa qabeen may dhammaan weliye, dilal iyo haruubay cusheen dhigay dadweynuye, ina deeha maandeeha tahay waa dhadhamiyeene, dhidibkaagu taagnaa inaa uu dhaco qiyaamuhu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Xeef Maxamuud Aadan. Haa, Xeef Maxamuud Aadan, soo bood.